Ahaanba waxaa magaalada Laascaanood saaka si rasmiya looga dhagaysanayay idaacadda FM-ta ee Raadiyo Hargeysa, taasoo markii ugu horeysay ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu garowdeyn ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hirgeliyey, isagoo u wakiishay Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarta ayaa dhammaantood si mug iyo miisaan loo soo dhaweeyay dhagaysiga idaacadda FM-ta ee Raadiyo Hargeysa.
Waxaan halkan ugu hambalyeynaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo kii horeba. Waxaanu saaka halkan ku dhegeysanay idaacaddii Raadiyo Hargeysa. Waxaanu leenahay idaacadda la soo gaadhsiiyo, waan ka hambalyeynaa.
Nahay xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay ka sokowna waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo hirgeliyey inay soo Laascaanood idaacaddan FM ta ka hirgasho. Run ahaantii dee waa markii ugu horreysaan u malaynayaa laga hirgeliyo.
Waa mahadleh. Waxaan ka hadlayaa anigoo ah Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax, barnaamijkii FM-ka Raadiyo Hargeysa oo laga furayo Laascaanood. Horta marka hore aad baan u soo dhoweynaynaa, waa arrin wacanoo macquula. Waxaan u mahad celinayaa.